Dhib ma leh in aad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxa ay ku siisaa awood iyo geesinimo. Isheliddu maaha in aad si dhab ah isu raadisid oo aad isa soo heshid, waayo ma tihid alaab yar oo meel lagu kariyey, kadibna dib loo raadiyey qof aan badayna ma tihid. Naftaada dhabta ahi waxa ay ku sugan tahay meeshaas ay ku kulmeen qiyamka bulshada iyo dabaradoodu, aragtida dadka kale iyo rayigoodu, iyo natiijooyinka aan xaqiiqada ku fadhiyin ee aad qudhaada ka aamintay markii aad yarayd, iminkana aad u aragto shakhsiyadaada dhabta ah. Isheliddu dhab ahaan waa dib ugu noqoshada naftaada, waa ilowga wixii aad soo baratay oo dhan iyo qodqodista gudahaaga iyo dib u xasuusashada qofkii aad ahayd ka hor inta aan dunidu kuu talin. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Qalbigaaga si debacsan ula dhaqan inta karaankaaga ah waad qabataa, xitaa marka aanad dadaal badan samaynin. Naftaada cafi oo ha ku adkaan, ku jeclow naftaada xaalad kasta, waayo jacaylka oo qudha ayaa wax daweeya. Ogolow in aad isbiimayso, ogolow in aad halista u badheero. Khaladaad waad samayn doontaa kolayba, oo taas la iskama ilaalin karo, laakiin khaladaadkaaga wax ka baro, ogolow in aad noolaato. Ogolow in aad xor noqoto, waxna ha ugu walaacin ama ha iskaga dayn in aad keliya ka baqayso guuldarrada ama in qof kuu hanweynaa uu kugu hungobo. Qofka qudha ee ay tahay in aad farxad gelisaa waa isla naftaada ee raadi farxaddaas. Oo hel hadafkaaga nololeed, saaxiibo fiicana samayso inta aad ku jirto safarkaaga, saaxiibo aad wax wada qaybsataan. Isjeclow qofka aad tahay, dadka oo dhanna jeclow. Hel qofka aad rabto in aad noqoto, kuna dhiganow waxyaabaha kaa farxiya, casharada nolosha aad la kulantana tixgelin weyn sii. Mararka qaar Ilaahay inama siiyo wax aynu weydiisanay si uu inoogu beddelo wax kale oo kasi wanaagsan. Marar badan ma garan karo sababta ducooyinkeena qaar loo aqbalo kuwa kalena loo aqbali waayo. Waxa qudha ee aan ogahay waa in Ilaahay uu ina jecel yahay, qadarkeennana uu inoo jeexay isagu. Marar badanna innaga oo aan xitaa fahansanayn sida ay wax u dhici doonaan, waa in aynu ku kalsoonaanaa. Ku noolow noloshaada jacayl oo ku kalsoonow Ilaahay si uu kuugu hanuuniyo waddada saxda ah. Dadka qaar uma soo galaan noloshaada in ay ku jeclaadaan, ee waxa ay ugu soo biraan in ay kugu danaystaan. Kuuma arkaan qof ee waxay kuu arkaan fursad, sidaa darteed wax caawimo ah kuuma fidiyaan si kasta oo aad adigu u caawisid. Jooji in aad dhinaca aad ka xigto gufayso dad iyagu dhinacoodii kugu banneeyey. Waan ogahay in aad moodayso garab istaagooda in aad u baahan tahay, laakiin dhab ahaan uma baahnid garab istaagooda. Yaan caawimo la'aantoodu kaa dhigin mid ka aamin baxda dadka oo dhan. Ka agdhowow dadka doonaya in ay ku caawiyaan si aad u horumariso noloshaada, kana fogow kuwa kuugu soo dhowaanaya si ay kuugu horumarsadaan noloshooda. Haddaad dad badan ayaa diyaar u ah in ay ku garab istaagaan, sidaa darteed kuwa aan rabin in ay ku garab istaagaan yaanay kaa qarin kuwaas. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qudha ee noloshaada caqabadda ku ahi. Mar walba ogow, markii aad naftaada ka adkaato ayaad noqon doontaa qof adag. Dib u qiimeyn naftaada mar kasta, sanad kasta, bil kasta iyo xitaa maalin kasta, si aad u hubiso in aad weli doonayso waxyaabihii aad aaminsanayd in aad u baahan tahay iyo inaad hore u soconaysaba.